Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aar ayaa bartamaha suuqa Hargeysa ay ka qabteen ciidamadu kadib markii ay shacabku si lama filaana ugu qayliyeen, kadibna ay u dhiibeen ciidamada. Waxa uu ku labisnaa astaanta calanka buluugga ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ahaa dhallinyarada u dooda midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah arrin khatara ka hadlitaankeedu marka la dhex joogo Somaliland. Shacabka Hargeysa ayaa iyagu ku kala aragti duwan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, balse shacabku waxay ka siman yihiin ilaalinta qarannimadooda iyo inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo hoos u dhigaya qarannimada curdinka ee u baahan kobcinta iyo kor u qaadidda. Somaliland hadda waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn shacabka iyo guud ahaan qaranka. Laamiyada caasimadda Hargeysa waxaa ka lusha calanka Somaliland. Iyadoo taasi jirto, haddana Cabdiraxmaan Aar oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ay kalsooni ku jirto calanka Soomaaliya ula soo dhex maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaanay taasi keentay in ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabaan. Qabashada ciidanka ka horna waxa uu la kulmay handidaad iyo cagajugleen uga timi shacabka Hargeysa. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.